Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan karsanayaa labinyad yar. Labinyada ayaan ku shubay, sonkor yarna waan ku shubay, caanana waan ku daray, faniladaasna waan ku darayaa. Waxana waa kaladhka oo cuntada weeye. Marna asagaa bowdhara, marna asagaa oo biyo laga soo dhigaya, caagadaha yar lagu soo shubaa. Insha Allah hadaad soo baadho waad heli doontaa. Haddana dabka ayaan saaray. Marka hore dabka ma saarin, marka haddan dabka saaray waa soo karinaya insha Allah. Waa isla arki doonaa say soo baxdo insha Allah. Si qurux badan ayay soo baxsaa. Kalarka waxaan ugu daray si cambe cambe u noqoto, wayna ii noqonaysaa insha Allah. Watana way soo bislaatay, waan kasoo dejiyay dabka. Sidaad aragtid ee softiga ayay soo baxday, burbur iyo xumaysan yeelan. Dhulka ayaa kusoo qasaysaa, dabka ayaa saaraysaa. Kabacdina waa kaasaa waxaan ku dhisay garaysanaya ayaa eg yaala. Koobka yar macaanka soo qaaday, waan ku guray, waan ku shubayaa insha Allah. Socod wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like iyo share hanaga ilaawin. Waa roodhida shiidan ayaan soo qaaday. Kabacdina kaasna keega ayaa lagu sharaxdaa, iska sharaxaad yar. Watana roodhida shiidneed ayaan dhakada kaga shushubay kaasaa. Kana waa whipping cream, whipping cream weeye. Dhakada ayaan kaga shubayaa. Macmacaanka yar waxaan ugu daray oo ugu darayaa inay macaan sii noqoto, dhandhanaan iyo macaan isugu dhex jirto. Sidaa daraaddeed ayaan dhakada ka saarsaaray insha Allah. Soo tijaabi, markaa soo tijaabisid ayaa shayga ka helaysaa. Adoon tijaabin kama helisid. Dhakada ayaan kaga shubaya, kusoo dhamaystirayaa whipping creamka. Intay ka kulmi doona cashar kale qurux badan, nagu soo biir, subscribe noo saar. Waa mahadsan tahay. Salaam.